Bismillah, alxamdulilah rabbil caalamiin. Waxaan ahay Ibraahim Maxamed Cabdulle oo loo yaqaan Qoobey, ahna taliyaha mujaahidiinta xaq u dirirka ee beesha Maxamuud Hiraab. Ilaah baa mahad iskale naga dhigay dad muslima, naga dhigay markii hore dad, haddana naga dhigay muslim. Mahaddaasoo ballaaran Alla kaliya ayaa iskale, naga dhigay haddana dad mujaahidiin ah oo u dagaalamaya Ilaahay diintiisa iyo dadkaas muslimiinta ah xoogga lagu haysto inay ka fujiyaan oo cadowga uu haysto kusoo duulay khawaarijta ah. Ilaah baasaa mahad iskale. Sooma waxaa iskale dadka walaalaha ah oo naga caawinaya arrinkaas oo ama qabaa'ilale ama dowladale. Alxamdulilaah. Haddaan usoo noqdo tuma dowladda federaalka, madaxweynahooda ayaan mahad celinayaa, ra-iisul wasaaraha, baarlamaanka, ra-iisul baarlamaanka yar baarlamaanka iyo wasiirada. Intaa haddaan kusoo koobo mahad celinta, waxaan gudagelayaa anigoo ah Ibraahim Maxamed Cabdille loo yaqaan Qoobey, howlgalkii ka dhacay magaalada Ceelgaras. Degmada Ceelgaras howlgal ballaaran ayaan ku qaadnay oo aan ku burburinayno cadowga kusoo duulay dadka muslimiinta ah oo khawaarijtii dadka muslimka kusoo duushay ayaan halkaa ku burburinay habeen xalay maahane habeen hore, habeenkii ka horreysay xilli ah 10 saac ayaan ku weerarnay halkaas. Waxaan u geysanay khasaaro ba'an oo aan la soo koobi karin oo naf iyo maal leh. Halkaa waxaan u gubnay gaari ay wateen, saldhiggii waan burburinay, dad badan oo maxaabiis ayaan ka daynay. Ayagii halkaas dhowr ka dhagarqabe iyo kii haystay ayaga markaasaa meesha kaga baktiyey. Kabacdi waan soo baxnay. Soo bixidii kabacdi qolo kaloo dhagarqabayaala oo meel ku jiray oo qabaa'ilada qayb ka midoo ay wadeen ayaan meel ku kulannay. Meeshaas waa laysku fara saaray, wax badan baa laysku gaadhsiiyey. Rag oo afar ayaa nooga shiiday annaga, ayagiina sideed ayaa uga baktiday. Kabacdi waa laysoo galay, haddana meel kalean isku fara saarnay. Adiga rag ayaa nooga shahiiday annaga, ayagana wax kaloo badan ayaa uga baktiyey meeshaas. Howlgalkaas wuxuu ku soo dhammaaday si wanaagsan. Annagu markaan meesha aadayna umaynaan aadin inaan intaan tagno dad soo burburino iska noolaano. Nolosha ayay Allay gacantiisa ku jirtaa. Raggaas shuhadada ah ayaa meeshaas ka dhacay. Shuhadaduna de waa waxaan u aadnay ima nasra wa ima shahaada. Marka inaan nasri kusoo helno oo dadka muslimka ay ku guuleystaan meeshaasoo cadowga laga dulqaado iyo inaan shahaado ka helno ayaan u aadnay meesha. Marka ragna shahaadadii heleen, ragna waa soo laabteen. Intaas ayaa meeshaas ka dhacday. Khawaarijtii dadka si ba'an ayay hadda dadkii u xirxirayaan, rafaad ugu hayaan. Markii dhibkaasu gaaray waxay leeyihiin waa wiilashiinnii, dhibka adinkaa nagu haya, noo sheegi maysaan. Hadda dadkan waxaan uga mahad celinaynaa sida ay noola shaqeeyeenoo cadowga meelaha uu ku jiro iyo meelaha uu ka degan yahay 24 saac ay noogu soo gudbinayaan. Dadkaas ayaan uga mahad celinaynaa iyadana. Kabacdi hadda hawsha aan wadnayna waa hawl soconaysa ilaa xor la helo oo dadkaas ay xoroobaan oo cadowgaasi uu ka dul wareego oo cadowgaas laga waayo koomka dhan ayaan hawshaas wadayna. Haddii Allid kama hari doonno oo ragaa shahiiday ee ha layska daayo ma ahan. Subax ayaan u taagannahay, cishe, casir, xilli walba ayaan u taagannahay inaan hawshii sideed u wadno iyo ka sii badanba. Maalin walba waxay nagu sii shubaysaa ninkii naga shahiidaa dhiig cusub oo aan rabno inaan cadowgaas ku wajahno. Waxaa waaye cadowgii burburinta markii lagu bilaabay oo raggii mujaahidiinta ahay ay ku kaceen oo muslimiintii oo dhan fahmeen inay yihiin niman khawaarij ah oo qolo walba qalabkeeda soo qaadatay, waxay marayaan allooya jiir iga dhiga, mid walba geedow gala iyo meel uu ku carrow raadinaya. Marka tabartooda waa iska yaraatay. Waa wax aan waxbana ogeynoo.
Siyaasad ahaanna way u baktiyeen oo siyaasaddii way ka dhinteen, xaggii moraalkana way ka dhinteen oo ciidankooda markaad u tagtid way iska cararayaan oo waa baacsanaysaa maanta oo dhan. In uun qola kuu sheegto adoo meel maraayo oo xoogaa markaas dhagar kugu sameeyaan moogiye, wax kale ma hayaan. Waxay tageen wax dhintay ay agdhow yihiin. Marka dadka waxaan u sheegaynaa inay israaciyaan nimankaasoo aan loo fariisan loona kala harin. Waa dhow yihiin, gobolkoodii dhacay, waqtigooda wuu dhammaaday. Wax waqtigoodu dhammaaday haddaad hadda sugato tiraahdid ee waa fiirsanayaa iyo ama waxaanu si noqdaan iyo dadka waxaan rabnaa inuu ka bao welwelkaas oo waxaani wax iska dhammaaday. Waxa waqtiyo badana dadka waxaa soo maray culeysyo, culeysyadii inaan la fiirina rabnaa oo iska dhammaadeene la israacsho haddii Alla idmo. Sidaasaan dadka ugu baaqaynaa. Haddee waana mahadsantihiin si aad noola shaqaynaysaan, sidaas iyo si ka daranna inaad usii shaqaysaan oo annagu inta iska fariisanno aan idin fiirsanaan ba rabnaa sidaad uga shaqaynaysiin. Inta ilaa hawsha waa fahanteen, nimankaani tabartoodana waa la wada fahmay oo hadda inaysan tabar lahayn waad ogaateen. Oo magaalooyinkay hadda aan Ceelbuur, Ceelgaras, Ceel la helay, Beeya Cadle, Ceelgaras ku noqo noqo waxay qabi karaan lama arko, waad aragteen aan malaynayaa. Meel walbana sidaasaa dadkii muslimka ahay u fahmay oo hawshooda ay ka socotaa. Marka waxaan idin leeyahay yaan laydinka badsan nimankaani, waa gabal dhacay, yaan la idinka badsan aan idin leeyahay. Beesha Maxamuud Hiraabo meesha degtay si fiican intaas ugu boorinaya dadkaas, yaan laydinka badsan.
Maxaa fariin u dira marka dadka deegaanadaas jooga iyo kuwa kale ee dalka jooga inta?
Deegaanka dadka ku nool baaqa baan u dirayaa. Waxaan leeyahay nimanka khawaarijta ah dad waxaa jira la shaqeeya oo aan dareensannahay oo meelo hoose ku jiro, wararka meelaha qaar ay wax ka helhelaan ama kusoo hogaamiya dadka mujaahidiinta ah oo nimankaas la diriraya khawaarijta ah. Marka dadkaas waxaan leeyahay Ilaahay u toobad keena. Haddaad Ilaahay u toobad keeni weysaanna, in badan waxaan isku daynay inaan gacanteenna idinka ilaalino oon dhahno waa uun dadkii amay soo laabtaan, in kamana muuqato inaad soo laabanaysaan. Hadda waxaad ogaanaysaan hadhow oo ay dadka Soomaaliyeed oo muslimiinta ah ay ka dhaga qaadayaan inaan la idin daynayn haddaad joogi diidaan meel oo mujaahidiinta gacantooda idin gaari doonto si fiican. Intaasaad ogaanaysaan. Odayaasha, culummada, dadka ahlulxalli walcaqdiga oo dhan waxaan u sheegayaa nimankaas dadka ay guryaha ka degan yihiin guryahooda ha kala baxaano. Nimankaa waa la ishayaa, la isdayma rabo. Nimanka dadka ag degan oo meelaha saldhigyada ay kuleeyihiin ama ciidamadooda ay keensadaan, dadka ag degan oo ka sikadaano. Ninka la yidhaahdo meelaha ay dadka ay wax ku qabtaan ee dadka isugu keenaan, dadku inaysan isu keenin ha ka shaqeeyaan. Nimankaas dhib badanaa la rabaa, lala damacsan yahay, maadaama ay dadkii dhibeen ayagana wixii ay shaqaysteena la rabaa in lagu sameeyo. Marka dadka waxaan u sheegaynaa ha ka fogaadeen. Hadhow yaan la dhihin hebelaa dhintay iyo hebelaa la dilay iyo hebelaa wax gaaray in la yidhahdo ma rabno. Odayaashii waa idin sheegnay, gabdhihi waa idin sheegnay, culimmadii waa idin sheegnay, qof walbo meeshaas ku nool waa idin sheegnay. Qofkii wax gaaraya hadhow waxna weydiin, yaan la dhihin waxbaa naloo geystay. Intaasaan idinku sheegaynaa, baaq dheer iyo baaq gaabana idinkugu sheegaynaa, kor iyo hoosa idinla hadlaynaa. Ma yeeli doonno inaad inta id ag fadhiistaan oo idiin nimaanno aan ka warwareegno dhahno haye hebelaa ag fadhiya, hebeelow haddeer ka tag, hadda waa caafimaad qabtaa, cid ku haysataa ma jirto. Allaha alla hadduu yaad muslim tahay, nimankaa ka siko. Nimankaas ma dhaafayno, sina ku dhaafi mayno inta naftu nagu jirto. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum.